Taniyo markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan, mas'uuliyiinta xarunta lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ee Al-Furqaan ee duleedka Muqdisho waxa ay wadeen mashruuc lagu afurinayo dadka danta yar ee ka soo hayaamay deegaana iyo degmooyin ka tirsan geyiga Soomaalidu ay degto ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Mashruucan oo ay ka faa'iideysanayaan 500 oo qof habeen walba ayaa waxaa iska kaashanaya Ururka Iskaashiga Islaamka oo gacan ka helaya xarunta Malik Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Hay'adda Horumarinta Bulshada, waxaana mashruucan fulinaya mas'uuliyiinta xarunta Al-Furqaan ee duleedka Muqdisho. Macalin Asad Macalin Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha xarunta agoonta ee Al-Furqaan ayaa ka warbixinaya hanaanka uu u socdo mashruucan.
Maanta waa maalin Axad ah, ay tahay bisha Ramadaan 23, sanadka 1438, oo waafaqsan 18-ka bisha lixaad 2017. Waxaan ku dhex jirnaa weli hawshii bisha Ramadaanka kowdeeda aan soo bilownay ee ahayd inaan qaybinno iftaarkii uu ku deeqay Malik Salmaan, markaskiisa uu ku deeqay oo ayna soo gaarsiisay hay'adda OIC, jimciyadda ama munadamada atanmiya alijtimaaciya ayaa maaragtay u istaagtay inay qaybiso oo ay maaragtay fuliso tanfiidka ma arkaysa iftaarkaasi. Jimciyaadkii u istaagay iyo munadamaadkii u istaagay ka mid tahay. Waxaan qaybinay laga soo bilaabo maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ilaa maantadan la joogo in ka badan 14,280 qofood oo sooman ayaan afurinay. Insha Allahu tacaala inta bisha Ramadaan ka dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan sii badinno oo aan qaybinno on dhammaystirno bisha Ramadaan insha Allah. Waxaan leenahay qof alla qofkii ka qayb qaatay iftaarkaas Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ma arkaysaa miisaankiisa xasanaadka u saaro, Ilaahay soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena Allah aqbalo, gaar ahaan meliga soo dhiibay ma arkaysaa maaragtay boqorka soo dhiibay sadaqadaas, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jidka toosanna Allah waafajiyo.
Qaar ka mid ah dadka danta yar ee mashruucan ka faa'iidaystay ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Unaga dadka waxa noo keenay ahsan Allah ha siiyo, Ilaahay weyna Allah ha darjeeyo. Walaalaan nahay unaga, nin dhaboysanaan nahay, aad iyo aaday u dhaboysanahay. Waa mahadsantihiin, mahad wanaagsanaad mahadsantihiin inaanu noolaysaan yaa meeshan usoo barakacnay. Haddana inta joogno inaanu noolaysanaan u baahan nahay. Waa mahadsantihiin walaalow.
Kheer Alle iskoo siiy, kheer Alle iskoo siiy, bashaaro Alle iskoo siiy, addunya akar Alle iskoo dhib, kheer iskoo ogya ana.
Mashruucan lagu afurinayo dadka danta yar ee ku nool duleedka Muqdisho ayaa ka duwan mashaariicda kale ee hay'adaha ay ka wadaan meelo kala duwan oo ka tirsan geyiga Soomaalidu ay degto, waxaana mashruucan goobahooda cunno karsan loogu geeyaa dadka danta yar ee ku nool duleedka Muqdisho. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.